Tan iyo intii dalka Itoobiya ay ka bilaabmeen qalalaasaha iyo kacdoonaduba, waxaa hoosu dhac weyn ku yimi suuqyada khudaarta ee Somaliland, iyadoona cirka isku shareertay qiimaha lagu iibiyo khudaarta quutal daruuriga ahi. Inkasta oo ay markii horeba yaray dalagyada kala duwan ee kasoo go'a dalku, haddana hooyooyinka khudaarleyda ahi waa kuwa ku tiirsan khudaarta ka timaada dalka Itoobiya. Hooyooyinkan waxay wasaaradda beeraha iyo xukuumadda Somaliland ugu baaqeen inay la yimaadaan tallaabo cad oo lagaga maarmayo dalagyada khudaarta ee ka yimaada dalka Itoobiya. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Muddo iminka dhowr iyo toban cishaa waxba maanaan iibino, meeradaana albaabadaa loo xidhay. Maxaan ku kaaskii tamaandhada ahaaye 300 aanu siin jirnay, dee milyan buu marayaa. Kiiloogii tamaandhada 3000 aanu siin jirnay, 20,000 oo shilin buu marayaa. Reeraha qaar baa 10,000 oo shilin la siiyaayo aan maxaan ku dhahay dee tamaandha iyo waxba aanay u goynaynin. Markaa waddanku aad buu u liitaa, aad buu u liitaa. Waddankuna wuxuu noqday waddan Itoobiya ku nool. Markaa fariin baan u diraya wasiirka iyo madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, waddanka hoosoo weegaan, wax soo saarkooda hoosoo weegaan. Awal waxaanu iibin jirnay khudradda Itoobiya sanadka 12-ka bilood laba jeer baanu iibin jirnay. Mar kasta oo Itoobiya qalalaasa ka dhacana khudraddu way naga istaagtaa, waxaanu iibino ma helo. Marka hore dad masaakiina dee iibiyo ku noolo ka ganacsado maalinla'a, maxaan ku dadkii maalinlaha ahaa dee aad iyo aad bay wallaahi u liitaan. Itoobiya mar kastoo qalaasi ka dhaco dee waddankeeda way xidhan kartaa, ku xisaabtan ma laha. Waa inuu waddanka hoos u eegaayo wax soo saarka waddanka, dee waa inuu hoos u eegaa. Waa inuu dad waxaa jira rag dee xoog loo dee wax beeraya, waddanka wax u soo saaraya, balse laakiin aan haynin agabkii ay wax ku soo saari lahaayeen, cagaftii haynin, masharafadii hayn, yoombadii lagu qodayay haynin, suntii lagu waraabinayay aan haynin, ceelkii wax u qado u baahan. Markaa waxaan leenahay wasiirka inuu hoos u eego, dhaleecayn aad u weyn buu leeyahay, waa inuu waddanka hoos u eegaa.
Dhiish laga keenay Itoobiya milyana iyo daasab muxuu ahaye foosto gobollo dhan oo Somaliland ka soo gooday oo la leeyahay waa 30,000 oo shilin, halkay iska gudi kartaa? Waxaana dayacay wasaaradda dowladdayada iyo ninka muxuu ahaye wasaaradda beeraha ay ninka muxuu ahaye haysta ayaana dayacay. Danyartina waaba iyadu way dhacday oo way hoobatay.
Dalka wax laga soo baxo, ummaddana ha lagu dhiirigeliyo, bulshadana ha lagu dhiirigeliyo. Ganacsatada waxaan leeyahay ha la dhiirigeliyo ummadda si ay dalka wax ula soo baxdo ugula soo baxdo. Maanta haddaynu nahay reer Somaliland, ool waxaa inoo yimaada boqolkiiba khudradda 90 Itoobiya ayaynu ku kaabanoo aynu wax ka iibsanaa, isku xidhanay mowta. Markaa waxaa meesha taallaa haddii dagaallo iyo qashqashaad iyo wax ka dhacaan aad bay noo saamaysaa. Dadka keligii dhulka gelaya ayaynu nahay. Xabuubtu waxay ahayd 300 iyo kees 50 buu ahaa, 350, 350 laana ayuu ahaa 50-ka kiile magarasa xabuubta. Intii qashqashaad ku dhacay milyan ayuu isku taagay. Wax kastaaba labanlaab labanlaab ayaa intii halkaa ka dhaceen qashqashaad kacay.
Itoobiyana qalalaasaa galay. Markii Itoobiya qalalaasa galay, waxaynu dareennay inayna waxaynaan haysan aynu gacanta ku hayno, aynu cunaynay, waxaynaan lahayn inaynu gacanta ku haysanay baa inoo caddaatay. Markaa waxaynu doonaynaa si aanay taasi u dhicin inaynu dalkeenna kan ka soo saarno wax. Marka innagoon beer lahayn oo qudaartii la soo baxayn oo aan magaranaysaay wax isku filan haysan, hadday dowladnimadeenniibaa xitaa dhaawac gaadhaya. Itoobiya waxayna tusaysaa inaynu maxay ahayday innagu aynu wax qabsannay ina tusaysaa. Mudaharaadkii yaraaye Itoobiya ka dhacay, mudaharaadkii yaraa ee Itoobiya ka dhacay waa ina saameeyey, qudaartii buu saameeyey. Marka waxaynu u baahannahay inay inagu wax la soo baxno. Wasaaradda beeraha ee Somalilandna waxaa looga baahan yahay inay fududayso beerista oo maxay dhahay kaalmayso beeraha oo dadka ku dhiirigelisa had iyo jeer inay wax qabsadaan, sababtoo ah midho ka soo baxaya dalka dabadiisa waxaa ka wanaagsan midho ka soo baxaya dalka gudihiisa.
Sidiiq Xasan Waabay, warbaahinta SBC, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.